Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Hadda waxaa ila jooga mid ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed oo aad hadda arkaysaan, waxaana uu soo dhiibtay codkiisa annagoo joogna degmada Dayniile, halkan oo ay ka socoto doorashada shacabka ee qof iyo cod. Adeer, soo dhowow, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulla Nuur Dhaqane.
Haye.
Waa soo codeeyey, waa la i caawiyey, booliiska waa i caawiyey, guddiga waa i caawiyey, waa la dhaqanayey, maasha Allah, halkaas.
See u aragtaa codkaaga inaad ku doorto?
Codkayga inaan ku doorto waxaan u arkaa cadaalada u arkaa, xaqa u arkaa, waa kaas. Waa ku faraxsana, aad iyo aad ugu faraxsana. Meeshaan doortana waa ku faraxsanahay, dadka walaalahay garab qabtana waa ku faraxsanahay, booliiska waa i caawiy, garab uu sii fiican, maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
In dalka uu soo gaaro doorasho.
Doorasho qof cod inaan soo gaarno oo codkaan aan ku cilbaanno, midaan raadinayna waan helnay, intana gaarsiisana kor Allah ka dhigo, maasha Allah.
Bal ka waran sida loogu garab siiyey ama loogu gurmaday, maadaama aad ka mid tahay dadka naafada ah? Bal ka waran, caawinaad fiican ma heshay?
Maasha Allah, si fiican waa caawinaadda, waa la hormariyey, booliiska i caawiyey, dadka raba i caawiyey.
Haye, ummadda Soomaaliyeed maxaa u soo
Ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa hala codeeyo, codkiina hala baxa, ku ciil baxa, ku nabadgala, meel fiican hana gaarsiiyo.